Shirkadaha Haqabeel iyo Natasha oo ah shirkado iyagu iibiya dharka caruurta noocyadooda kala duwan, islamarkaana dhar tayadoodu aada u sarreyso oo qiimahoodu jaban yihiin, ayaa lagu soo bandhigay carwadii maanta ka dhacday magaalada Hargeysa. Carwadan oo ahayd carwadii 10aad ayaa shirkadaha ama meheradaha Haqabeel iyo Natasha waxay bulshada ugu bushaaraynayaan inay ka faa'iidaystaan 5ta cisho ay socoto carwadu, iyagoo halkaasi ka heli doona dharkii iyo kabihii carruurta ee qaaliga ahaa ee meheradaha suuqa laga heli jiray oo maanta qiimo jaban lagu helayo. Haddaba mas-uuliyiinta shirkadaha Haqabeel iyo Natasha oo bulshada la hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Bismillaah, dhammaan macaamiisha ku dhaqan magaalada Hargeysa waxaan ogeysiinaynaa meheradda Haqabeel inay ka mid tahay bulshaweynta maanta kusoo bandhigaysa Hotel Mansoor carwada dharka ay hayaan. Waxaan haynaa dharkii hablaha, dharkii inamada, dharkii ciyaalka, kabihii hooyooyinka. Waxaan u sheegaynaa macaamiishayda inay ka soo qayb galaan oo ay ka faa'iidaystaan 7da cisho ay carwadu socoto, una samaynay jaanis aad iyo aad u fiican oo discount aad u ballaadhan oo 50% ah. Marka waxaan rajaynaynaa macaamiishayada iyo dhammaan bulshooyinta ku dhaqan magaalada Hargeysa inay ka qayb qaataan. Sidoo kale waxaa sii dheer dadka ku nool gobollada sida Burco, Togdheer, Berbera, Ceerigaabo inaan u samaynayno delivery, aan ugu keenayno magaaladay joogaan alaabtay soo dalbadeen. Ay nagala soo xidhiidhi karaan Facebook pagekayga Haqabeel Baby Shop iyo Instagram tayada labadaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaanu ogeysiinaynaa bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, inaanu qabannay carwo, carwadaasoo carwada ganacsiyeedkii Somaliland ee halkii sano mar la qaban jiray. Dhammaan waxaanu haynaa dharkii caruurta, kabihii oo tayaysan oo taya leh, muxua qiimahoogana aad iyo aad ay u jaban yihiin. Kasoo qaybgal wanaagsan reer Hargeysa gaar ahaan iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan. Waxaanu leenahay gacmo furan, ka faa'iidaysta discountkaanu ku jirno oo weliba aad u hooseeya, oonu aad iyo aad isnidhay bulshadiina u tudha. Marka insha Allah kasoo qaybgal wanaagsan baanu leenahay. Waa meheradiina Tash Fashion oo dharkii caruurta noocyo kasta, kabihii, nooc walbaynii haysa. Marka waxaanu leenahay jaaniskaa laga faa'iidaysto, discount aad u wanaagsan baanu ku jirnaa oonu dadka ugu tudhayno bulshadayada. Aanu is leenahay ha ka faa'iidaystaan carwada weyne tii ganacsiga Somaliland. Marka insha Allah saasay 7 cishay soconaysaa, 7daa cisho ka faa'iidaysi wanaagsan.
Intaa kadib qaar ka mida dadkii ka tukaamaysanayey carwadaasi, gaar ahaan meheradaha Haqabeel iyo Natasha, ayaa iyagu sheegay inay si weyn uga heleen alaaba ay aad u raadinayeen, waxayna bulshada ugu baaqeen inay sida ugu dhoksaha badan u soo gaadhaan, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan ciddii doonaysa dharka caruurta noocyadooda kala duwan, kabaha haweenka iyo sidoo kale dharka guud ahaan noocyadooda kala duwan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaanu saaka ku waabarisanay carwada, waxaanu ka iibsanay dharkii carruurta oo aad u qiimo jaban. Marka waxaan leenahay dhammaantiin maasha Allah, kasoo qaybgal wanaagsan dhammaan reer Hargeysa. Annagu waan adeegna, dadka kalena waxaan leenahay ha adeegtaan.
Aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo carwo sanadeedka ka socota Hotel Mansoor. Sidoo kale meheradan customer baanu ahay, alaab tayo leh oo aad u qiimo jaban ayay hayaan. Marka waxaa leeyahay reer Hargeysa, ha moogaanina dhar tayo leh, qiimo jabana leh. Kusoo dhawaada Natash Fashion iyo Haqabeel Online.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.